Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa ZBA stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka kooban. Qodobada wararkeena koobanna waxaa ka mid ah: Booliiska Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay digniin u direen waalidiinta ubadkooda oo xidhan calanka Soomaaliya u dabaaldegaya maalmaha xorriyadda, kuwaasi oo sawiradooda baraha bulshada soo dhigaya. Taliyaha qeybta ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleymaan Ducaale Ubaxle, ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad xilka ay kula kala wareegayeen golihii hore ee deegaanka degmada Ceerigaabo iyo golaha cusub, wuxuuna waalidiinta ku wargeliyey in ubadkooda ay qabsadaan inta aan sharciga la horkeenin, isaga oo u sheegay in waalidiintu ay cabasho kaga muujiyaan marka ubadkooda lasoo xiro, isla markaasna ka hor aysan siin digniin ku aadan falkan. Gaashaanle Dhexe Saleemaan Ducaale Ubaxle ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in haddii ficilkaasi dhallinyaradu sii wadaan oo ay ka waantoobi waayaan xidhashada calanka Soomaaliya, ay kala kulmi doonaan tillaabo culus oo dhanka booliiska kaga timaada. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan ciidamada booliiska ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen in ka badan 50 dhalinyaro ah, kuwaasi oo ku nool magaalada Boorama oo lagu eedeeyey in ay xidhnaayeen calanka Soomaaliya xilliga bilowga toddobaadka xorriyadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta Muqdisho uga daafuray guddiga doorashooyinka tababar socon doona muddo 4 cisho ah. Tababarkan ayay goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wuxuuna socon doonaa muddo 4 cisho ah, iyadoona ay ku baran doonaan xubnahani habraaca doorashooyinka iyo sidoo kale hirgelinta doorashada labada gole iyo tan madaxnimo ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddiga kula dardaarmay in ay si daafuran oo cadaalad ah u maamulaan howlaha doorashooyinka ee loo igmaday. Sidoo kale waxaa xubnaha u caddeeyey in looga baahan yahay adkeysi badan, maadaama lagu guda jiro xilli ay howlo adag kusoo food leeyihiin doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa tababarkan kadib dib ugu laaban doona magaalooyinka dowlad goboleedyada ee ay matalayaan, islamarkaasna halkaa ka bilaabi doona howlaha doorashooyinka oo doorashada xubnaha aqalka sare ay usoo horeyso. Ugu dambeyntiina, ururka Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ku leeyihiin deegaanka Biyacadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen ilaa shan ka tirsan ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dadka deegaanka ayaa qudhooda soo sheegaya inay maqlayeen dhawaqa rasaas culus oo labada dhinac isweydaarsadeen. Ciidamada AMISOM ayaa kolkii weerarka ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab waxa ay qudhooda ku jawaabeen weerar gantaalo ahaa oo ay ku rideen goobaha ay kaga yimaadeen weerarkana madaafiicda ahaa ee ururka Al-Shabaab halka ay la beegsadeen. Dhowaanahanba waxaa ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe howlgal ballaaran oo ciidamada dowladdu ay ku sheegeen inay ku beegsadeen fariisimo Al-Shabaabku halka ay ku lahaayeen. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanta aynu kusoo gabagabeynana warkeena kooban stuudiyaha Muqdisho CBA ayaad kala socoteen. Warka xigaa intaan isku arki doono, nabadiino.